Warbaahinta Iiraan waxa ay soo bandhigeen muuqaalka gantaalada nooca Qadar iyo Cimaad la yiraahdo iyo gantaalka Fatax 2 la yiraahdo oo ay adeegsadeen saacadihii lasoo dhaafay. Gantaaladaasi ayaa xalay waxay ahaayeen kuwa ugu awoodda badan ee lagu weeraray deegaanada Israel. Macluumaad dheeraad ah lama hayo. Iiraanna waxay sheegatay inay beegsadeen maantay goob uu ku sugnaa ra'iisul wasaare Netanyahu ama xafiiska ra'iisul wasaare Netanyahu iyo xafiiska taliyaha ciidanka cirka ee Israel, laakiin faahfaahin dheeraad ah lama hayo. Marka taasi laga yimaado, ciidanka dowladda Iiraan waxay maanta sidoo kale bartilmaameysadeen markii ugu horreysay meel ka baxsan saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Khaliijka. Waxaa la beegsaday saldhig ciidanka dowladda Ingiriiska ay adeegsadaan oo jasiiradda Qubrus ku yaallo. Waxaa lasoo bandhigay muuqaallo muujinaya iyada oo saldhiggaasi si weyn looga daadguraynayo agabka iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka. Waxay tani muujinaysaa markii ugu horreysay Iiraan inay gaartay gacanteeda dhankaasi iyo jasiiradda Qubrus, taas oo ka dhigan inay awood u leedahay Iiraan inay goobo kala gaarto. Waxaa kale oo maanta la bartilmaameysaday saldhig Maraykanka uu ku leeyahay gudaha dalka Ciraaq. Muuqaalada ugu dambeeya markaan eegno waxay muujinayaan qiiq ka baxaya saldhigga la yiraahdo Akrotiri. Saldhiggan wuxuu ku yaalaa gudaha jasiiradda Qubrus. Waxaa adeegsanaya diyaaradaha iyo ciidanka ammaanka ee dowladda Ingiriiska. Waxaa la sheegay diyaarad daroon oo isqarxinaysa in lagu bartilmaameysaday, inkasta oo wararka qaar ay sheegayaan weerarkaasi inuu xalay dhacay. Sidoo kale waxaa la sheegay in khasaare uu soo gaaray goobta ama dhabaha ay diyaaradaha ka duulaan oo isla saldhiggani ah. In Iiraan halkaasi ay bartilmaameysato waxay kusoo beegantay iyada oo madaxweyne Trump uu sheegay si weyn uuna kaga niyad jabay ra'iisul wasaaraha dowladda Ingiriiska oo in badan ka cagajiiday inuu ogolaado saldhigga Diego Garcia la yiraahdo. Saldhiggan oo in ka badan 3700 oo kilomitir u jira dalka Iiraan, suuragalna ay tahay inay adeegsadaan diyaaradaha dagaalka ee B-52 iyo B-2 loo yaqaano, kuwaas oo duqeymaha culus fulinaya. Saldhiggan waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay sida markab dagaal oo Maraykanka uu leeyahay, sida nuuca Abraham Lincoln iyo nooca kale ee Gerald Ford loo yaqaano, saldhiggaasi oo dhulka ku yaala. Trump wuxuu sheegay marka in badan inuu ra'iisul wasaaraha Ingiriiska ka dalbaday adeegsiga saldhiggan, laakiin markii dambe ayuu sheegay inuu ku qanciyey, laakiin bilowgii wuxuu yidhi waan ka niyad jabay in in badan uu inoo diiday adeegsiga saldhiggan. Wararka kale haddii aynu fiirino, dowladda Iiraan kuma aysan ekaanin oo keliya inuu duqeyso saldhigyada, waxay sidoo kale soconayaa weerarka lagu qaadayo maraakiibta isku dayayo inay usoo dhowaadaan Marinka Hormuz. Maanta laba markab ayaa la sheegay in Iiraan ay gubeen, kuwaas oo Marinka Hormuz isku dayay in ay usoo dhowaadaan. Maraykanka waxa uu qirayaa in askarigii afraad uu kaga geeriyooday dagaalka weli soconaya oo soo bilowday maalinkii Sabtida ee lasoo dhaafay. Kuwait waxay si cad u sheegtay inay diyaar u tahay inay ka qayb gasho dagaalka haddii gardarada dowladda Iiraan ay sii socoto. Sidoo kaleetana waxay sheegeen inay ka qaybgeli doonaan isdifaacidda iyo ka hortegidda gantaalada ka imaanaya dhankaasi iyo dowladda Iiraan. Qiimaha shidaalka dagaalka dartii sare u kac ayaa ku yimid. Waa berigii hore 25% ayaa la diiwaangeliyey. Gelinka dambe ee maanta waxaa la yidhi 50% qiimaha shidaalka London iyo sidoo kale wadamada qaaradda Yurub ayaa sare u kac weyn uu ku yimid, sida wararku ay sheegayaan. Cali Larijani oo ah la taliyo sare oo dowladda Iiraan ka tirsan, sidoo kaleetana ah madaxa golaha amniga qaranka ee dowladda Iiraan, ayaa warbaahinta la hadlay. Wuxuu si cad u sheegay in dagaal ay diyaar u yihiin, dagaalkaasi oo uu sheegay in waqti dheer uu qaadan karo. Wuxuu yidhi annaga Maraykanku waan ka duwannahay, sida Maraykanka oo kale ma nihin, waxaan diyaar u nahay dagaal waqti dheer qaata. Taasi waxay ka dhigan tahay inuu u jawaabayey madaxweynaha dowladda Maraykanka, sidoo kaleetana uu ka jawaabayey dadaalo diblomaasiyadeed oo qaar ka mid ah dowladaha Khaliijka ay wadaan, dadaaladaasi oo la doonaya dagaalka in lagu soo gebagabeeyo. Marka wuxuu yidhi aan aragno meesha ina la gaarto, annaga dagaal waqti dheer qaata ayaan diyaar u nahay, mana doonayno in dagaalka sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gebagabeeyo. Iiraan inay sidan ku ogolaato wadahadal oo dagaalka soo gebagabeeyey waxay u arkaan khasaaro, maxaa yeelay madax badan ayaa laga dilay oo ilaa afartamiye ah, xarumo badan ayaa la bartilmaameysaday. Waxay doonayaan iyagana inay jawaab bixiyaan. Marka aad eegto siday wax u socdaan, saddex arrin ayaa midkood dhici karaysa. Horta waxaa la isku waafaqay dagaalka waqti dheer inuu qaadan karo, ha noqoto wiig ama 4 maalin ilaa 7 maalin. Dadka qaar waxay qabaan aragti ah in Iiraan aysan ogolaan doonin inay isdhiibto, sidaas darteedna Maraykanka iyo Israel madaxa dhulka ka ceshanayaan. Suuragalna ay tahay iyaga oo madaxa dhulka ka ceshanayo, haddii aan la isdhiibin isbeddelna uusan imaanin, in hub culus adeegsadaan sida hubka nuclearka. Waxaana laga baqayaa taasi inay keento khasaare weyn oo guud ahaan gobolka iyo Bariga Dhexaba. Marxaladda labaad ee la hadal hayana waxay tahay suurtagalnimada in dowladaha Khaliijka qaarkood laga dhaadhiciyo inay oggolaadaan weerar dhanka dhulka Oo Iiraan lagu qaado. Taasina ma sahlano, cawaaqib badan ayaa ka dhalanaya, su'aalo badan iyo taxliilin badan ayayna u baahan tahay oo arrinkaasi laguma degdegayo waqti xaadirkan. Haddii kale xal ayaa imaan karaa toddobaadkan gudihiisa oo dagaalka waxaa suuragal ah in lasoo gebagabeeyo. Laakiin markaad eegto Maraykanka sida uu ugu diyaargaroobayo, agabka tirada badan ee Israa'iil la keenay iyo Iiraan hanjabaadaheeda, waxaad moodaa in xaaladdu aysan sahlanayn sida ugu dhaqsiyaha badan wax weliba in loo soo gebagabeeyo. Inta aanan eegin falanqeymo kale oo warbaahinta Israa'iil iyo macluumaadka ay qoreen, aan eegno wararka kale. Maantay gantaaladii ugu xooga badnaa ayaa ku dhacaya dhanka Koonfur galbeed magaalada Texraan oo caasimada dalka Iiraan iyo galbeedka guud ee dalkaasi Iiraan, iyadoo Israa'iil la sheegay inay ka jawaabayso duqeymihii ugu dambeeyey oo Iiraan ay kala kulantay. Maanta waxaa la diiwaangeliyey duqeyntii ugu cusleed iyo gantaaladii ugu cuslaa inay Iiraan adeegsadeen oo lagu bartilmaameysaday gudaha Israa'iil. Taas ayaa keentay mawjado qaraxyo ah in Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadaan ama ay ku garaacaan magaalada Talaabiib oo caasimadda Israa'iil ah. Hadda waxaa soo baxaya in diyaarado kaargo ah oo hubsida ay ka degeen magaalada Talaabiib oo caasimadda Israa'iil ah. Inkastoo garoon diyaaradeedka Ben Gurion la yiraahdo gebi ahaanba la xiray, haddana waxaa suuragal ah in diyaaradaha sida agabka kaargooga iyo qalabka ciidanba inay ka degayaan magaalada Talaabiib oo caasimadda Israa'iil ah. Wasiirka difaaca ee dowladda Maraykanka ayaa goordhow warbaahinta la hadlay. Wuxuu yidhi: "Waxaan kusoo afjari doonaa dagaalka ugu dhimashada badan taariikhda iyadoo la raacayo shuruudaha madaxweyne Donald Trump." Dagaalkan waxaa la rumaysan yahay in khasaare badan oo Maraykanka uu soo gaaray. Wasiirka gaashaandhigga wuxuu yidhi Iiraan waxay soo saartay gantaallo iyo diyaarado drones ah, kuwaas oo xitaa yacni hubka nuclearka waqti xaadirkan ka awood badan. Wuxuu yidhi dagaalkan ma ahan oo keliya mid la doonayo in maamulka Iiraan lagu bedelo, laakiin wuxuu yidhi maamulka waan bedelnay mar hore, taasoo ka dhigan markii Ayatollah Cali Khamenei ay khaarijiyeen in arrintaasi ay ku guuleysteen. Wuxuu yidhi Antony Witkoff iyo Jared Kushner waxay isku dayeen inay heshiis nabadeed la gaaraan dowladda Iiraan, laakiin xukuumadda Texraan waxay isku dayeysay inay waqti badan ay iibsato si ay hub dheeraad ah ay u soo saarto. Wuxuu si cad u sheegay mar kale oo uu ku celiyey in la burburin doono dhammaan awoodaha hubka iyo gantaalada ee dowladda Iiraan. Sidoo kale wuxuu yidhi Iiraan hub nuclear ah ma yeelan doonto. Wasiirka gaashaandhigga ayaa shalay soo jeediyey aragtida ah in la bartilmaameysaday xitaa xarumaha ciidanka badda ee dowladda Iiraan, waxaana hadalkiisa kadib la bartilmaameysaday xarumo badan oo ciidanka badda ee dowladda Iiraan ay lahaayeen. Taliyaha ciidanka isku dhafka ee dowladda Maraykanka ayaa dhankiisa warbaahinta la hadlay, waxaana uu shaaca uu ka dhigay in dagaalkan uu yahay midka ugu khasaaraha badan ee ciidanka Maraykanka. "Waxaan filan karnaa," buu yidhi, "in khasaaro badan uuna soo gaaro, ciidankeenana waxay kusoo qulqulayaan gobolka." Micnaha ciidanka gobolka ayaan usoo dirnay ciidan aad u tiro badan. Waa suuragal maadaama ciidamo fara badan gobolka ay inooga sugan yihiin in khasaaro ina soo gaaro. Si dadban waxaad moodaa marka in loo qirayo khasaarihii soo gaaray ciidanka Maraykanka, diyaaradihii la soo riday iyo askarta waxyeelada soo gaartay. Amiirka dowladda Qatar ayaa bixinaya dadaal badan. Wuxuu telefoonka kula hadlay madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin. Sidoo kale wuxuu telefoonka kula hadlay madaxweynaha dowladda Isutag Imaaraadka Carabta. Ujeedadan waxay tahay sidii arrinta loo soo gebagabeyn lahaa. Amiirka Qatar saacadihii ugu dambeeyey ayuu wadahadalladan sameynayey, oo xitaa wuxuu la hadlay mas'uuliyiinta boqortooyada Sacuudiga iyo dowlado badan oo gobolka ah. Dhanka kaleetana dowladaha Khaliijka waxaa laga baqayaa go'aan inay qaataan, maxaa yeelay inta ugu badan khasaare ayay la kulmeen, waxaana la bartilmaameysaday xarumihii shidaalka. Dowladda Qatar waxay si cad maanta u joojisay soo saaridda shidaalka dareeraha ah ee dabiiciga ah ee LNG loo yaqaano. Sidaas darteed dowladahan marka miyay qaadan doonaan go'aan kale oo aad u culus oo waxyaabaha la isweydiinayo, inkastoo qaar ka mid ah dowladuhu ay sheegeen sida boqortooyada Sacuudiga in ay ka waaban doonin in ay iska difaacaan weerar kaga imaanaya dhanka Maraykanka. Dhanka kale akhrin weyn ayay wadaan dowladaha Carabta iyo warbaahintaba, oo waxa ay su'aal ka keenayaan maxaan dhaqaale intan la eg oo aad u badan oo trillion dollar gaaraya aan ugu bixinay haddii Maraykanka uu ka doorbidayo difaacidda dowladaha Khaliijka in Israa'iil la difaaco. Waa su'aalaha ugu badan oo xitaa falanqeeyaasha iyo wariyaasha dowladda Sacuudiga ay si weyn u falanqeynayeen saacadihii lasoo dhaafay. Waa hagaag, intaas ayaan kusoo afmeerayaa warkan. La soco qeybaha kale.